Culimada Masjidul Qadar ee ku yaala suuqa Bakaaraha ayaa sameeyey isku imaad ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan sida aysan raalli uga ahayn xadgudub iyo shaar dowladeed oo loo soo qaatay, sida ay sheegeen, in lagula wareego Masjidul Qadar. Jameecada masjidka ayaa sheegay in weerar lagu yahay masaajidda ay gacanta ku hayaan culimmada Ahlusunna Waljamaaca, waxaana gaar ahaan culimmadii hadlay ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay difaacaan Masjidul Qadar xitaa haddii nafta la dhaafinayo. Waxa ay intaas kusii dareen dadka ku doodaya lahaashaha aysan haysan warqado ama dukumentiya sax ah, iyaguna ay haystaan cadeymo iyo dukumentiya ay ka haystaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadihii tan ka horreeyey.
Haddii aniga uu igu horreeyey 3 sano ama 2 sano, 51 ama 50 u dhisan yahay. Intaasna nimbe ninba uga dambeeyo. Sheekh Axmed, reer Sheekh Axmed baa gacanta ku hayey. Maantana gacantooda waa laga baxshay, ayadoo sababo haddii lahayd ma la cuskanaayo arrimo iska jira darteeda. Marka insha Allahu haddii lahayd mahayo, haddii lagu dhaco xuquuqdaada inaad raadsataa lagaa rabaa. Waxaa la yidhi nimaa geel laga dhacay, marka geelii raadsiis ku dhacay, hameenkii wuxuu tagaa le meel geelii degey, catir buu ka helay. Markaasuu inta kor u qaatuu yiri, "Rag isguraaye, rag isguraaye." Marka rag waa isguraaya, annagu nina dili mayno, nina caayi mayno, laakiin masaajidka ma daynayno, mana ka harayno ilaa uu gacanteena soo galo.
Masjid kasta oo uu dhisay, ilaa garka yogolka Sheekh Axmedulwaafi, ilaa maxaanku idhaahdaa ii sheegeena Bunqabe, Mudul Baraawe, inta ka dhaxaysa masaajidii oo ka dhisoo dhan hal masjida ma shiiqa kuma qorna, nin walba qaadunkiibu ku qoray. Marka masjidkii sida masaajidii sidaas ahayd, hadda waxa waa loo yimid masjidkii 50 sanaan haynay oo maxaanku idhaahdaa reer Sheekh Axmed Suufi ay ka ahaayeen, ay ka qaadominahayeen oo ay gacantay ku hayeen. 50 sano ka bacdi dee xukunkan baa yimid, nimankan baa yimid. Waxaa Alla qadaray inay dowladda tirahdo, "War ka wareega adinka," kuwaana ay fadhiisiyaan. Marka waxaa weeye hadalka annagoo badinaynin, dowladda waxaan ka codsanaynaa nimankaas inay masjidka nooga wareejiyaan, naga dulqaadaan, annagana dib noogu celiyaan. Intaas baan ka rajaynaynaa.
Masaajidkaas waxaan dadka islaamka ah intaan maqashay intaan maqlinba aan u sheegaynaa in sharci darrana kaga qaaday, in xoogna loo adeegsaday, shaar dowladna kaga qaaday baan intaa islaamka u sheegaynaa. Haddana waxaan kaloo u sheegaynaa, haddii Ilaahay qadaro, annagu hadda cidna weerari mayno, laakiin masaajidkaas intaa qof naga nool yahay inaanna ka harayn oo ilaa gacanteena soo galo. Saasaan dadka islaamka u sheegaynaa.
Waa tan warqaddii uu ku waqfay, warqaddii uu ku waqfay wataas, warqaddii uu ku sugay waqafka ahay, warqaddii uu ku waqfay wataas iyo guddigu uu magacaabay. Tanna waa tii warqaddii ay maxkamaddu ku sugtay dhulka in Sheekh Axmed Suufi waqafkiisu uu yahay waqaf saxa, isaguna uu waqfaday. Kuwan waa markhaatiyaalkii warqadda, markhaatiyaalkii warqadda weeye, markhaatiyaalkii warqadda waa kuwaas. Marka dhulka sidaas ah oo ay warqadahan ku caddahay, ilma warqaddii wasaaradda iyo warqadihii dhammaa ay ku caddahay. Tanna waxa weeye waa warqaddii wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, wasiirkan wixii ka horreeyey, waa kuwaas warqadihii ay soo qoreen. Marka waxa weeye warqadaha wasiirka halkaas waxaa ka muuqanaysa inay yihiin warqado siyaasadaysan. Waxaan rabnaa masaajidkaas waa masaajid Sheekh Axmed Suufi u waqfay, warqadihiisana waad arkaysaan, waad u jeedaan. Waxaana warqadahan ku cad inaan dhulkaas reer Sheekh Maxamed Aadan Goley inaysan waxba ku lahayn, inaysan waqaf ku lahayn, inaysan dhismo ku lahayn, waxay ku leeyihin inaysan jirin. Keliya warqaddaas oo qofkii dhulka hibeeyey laga soo wareejinayana waxay ugu tagtay si niyad sami ayay ugu tagtay, dad is aaminsan oo is aaminaad ka dhexayso. Marka warkaas waa sida ay culammadu sheegeen ama warqadahan ku cad oo ku qoran. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka sheego hal arrin ah. Arrinkaas waxa weeye masaajid saddex dabaq iska saaran. Iyagu hadda tusaale ahaan haddii ay warqad bay wataan, warqadda waxay ku goobayaan waxa weeye waa dhul bannaan, dhul bannaan oo cidlaa wey.
Masaajidka saddex dabaqaas ka saaran, waxaa yaalla mikrofoonkiisii, waxaa yaalla kutubadii, waxaa yaalla wax alla wixii masaajid, adeegii masaajid oo dhan baa yaalla, kor iyo hoosba. Waxa weeye adeegaas masaajid iyo waxaas yaallay, hantida halkaas saaran maxay ku leeyihiin? Maxay ku darsadeen? Waa su'aale. Waxay ku darsadeen lama arko. Dhismaha masaajidka wax kuma darsan, adeegga masaajidka yaalla wax kuma darsan, wax ay leeyihiin dhulkiina waa tan warqaddaasa caddaynaysa inaysan lahayn oo ayagu aysan lahayn. Marka sifo sharciya oo dowladdu ay ku siiso yaa maba la arkaba. Marka waxaan leenahay qofku hadduu marba Ilaahay uu ka xishoon waayo, bini aadanna ma ixtiraamayo mana ka xishoonayo. Marka qofka intaasoo hantiya raba isagoo dhul bannaan goobahayey inuu intaasoo hantiya la wareego oo iska maarata maalkeliya oo iska qaato oo iskaga dul fadhiisto, arrinkaasi arrin la aqbali karana ma ahan, arrin la yeelahayana ma ahan, arrin baalka la yidhahdo culammadu ay ka haraysana ma ahan. Dowladdana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa, inteennaani waxaan mar kasta u hadlaynaa oo isugu soo bannaanbaxaynaa waxa weeye dulmiga iyo xaqdarrada iyo dhibaatada arrinkaas uu abuuray weeye. Marka waxaan leenahay dowladdu mas'uuliyadda ummadda ayada haysa, dadka xaqdarrada iyo dulmiga iyo dhibaatada ha ka dulqaado.
Qaar ka mid ah haweenkii wax ka baranayay Masjidul Qadar ayaa iyaguna dhankooda sheegay in wax aada looga xumaado ay tahay tallaabadan ay dowladda federaalka Soomaaliya ku taageerayso dad doonayo in ay la wareegaan Masjidul Qadar, sida ay hadalka u dhigeen.
Mana ogolin, mana ogolaan doono, raallina kama nihin, annagoo ah gabdhaha ka barta ama maaragtay ku tacalluqa kitaabada laga akhriyo masaajidka. Ma yeelayno, mana ogolaanayno gabar gabadheed inta ay ka nooshahay inaan maaragtay masaajidka sheekha lala wareego. Ma yeelayno. Ma ogolnahay? Ma ogolnahay? Ma yeelaynaa masaajidka in la qaato? Ma raalli baan ku nahay? Waxaan isku dhaarsannay inaanan ogolayn masaajidka in lala wareego iyo madaarista Ahlusunna Waljamaaca.
Warka laga hadlay ee ah masaajidii Sunna Waljamaaca oon mid iyo laba ahayn in maaragta maanta lagu yahay midba subax lasoo hor istaagayo ayaan ka xunnahay. Marka koowaad waxaan ka xunnahay in intanadaanoo kitaabka iyo madaraasidda iyo qur-aanka nalkugu dhigayay nala yidhaahdo nalka xiro oo la yidhaahdo bannaanka joogana waan ka xunnahay. Inta wax garanaysa dhammaan culmuwaadiinka Sunna Waljamaaca iyo maxay tahay hayadaha dawliga, waxaan ka codsanaynaa in masaajidda Sunna Waljamaaca aysan ahayn shuraako, ay yihiin meel wax lagu barto, xerteedii iyo dadkii wax ka baranayana ay bannaanka taagan yihiin, lalkana xiro. Waxay nagu tahay dhabarjab weyn oonan qaado karin.
Cabdinaasir Socdaal, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.